Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha TV aad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa, iyadoo sidoo kale waxyaaba badan aan idinku qarinayn aad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Nasser Al Khalifi ama sheekha reer Qatar, ninka doonaya hadda markaasi Messi, Mbappe iyo Neymarba in markaa magaalada Paris uu kasoo wada jeediyo, halkaa inuu kasoo wada jeediyo ayuu doonayaa, isla markaana halkaa ay ka wada ciyaaraano, weliba horyaalka la yidhaahdo beeraley la isugu geeyo mucjisada markaa ama waqooyiga Koonfurta America iyo weliba ninka markaasi Magic Messi, labaduba inuu isugu geeyo. Hore markaa baa la dhihi doonaa horyaalku waa beeraley. See loo leeyahay? Odaygii dhammaaba halka la geeyey, ninkii Neymar oo kale waa jooga, Mbappe mucjisada Beledi uu ka yaabay, Bele uu ka yaabay ayaa haddana sii jooga. Sidaa daraaddeed waxaa meesha ka baxaya wararkii ahaa horyaalka waa iska sidaasi oo, laakiin taa meesha ma diideyso in horyaalka uu yahay mid koox keliya iyadoo ay ka ciyaarto. Haddaba saxafi caan oo lagu magacaabo Nuna oo ka howlgala shabakada markaasi Mundo Deportivo oo wargeys caan oo kasoo baxa waddanka Spain ayaa khadka telefoonka waxaa markaasi uu kula xiriiray Nasser Al Khalifi, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain. Wuxuu wax ka weydiiyey sida xaaladiisu ay tahay iyo weliba markaasi xidiga Lionel Messi. Weliba xitaa Nasser Al Khalifi wuxuu diiday in jawaab cad uu ka bixiyo arrinta ku saabsan Messi iyo weliba Paris Saint Germain. Xitaa ninka Nasser Al Khalifi isagoo sheegay hadda inuu ku sugan yahay magaalada Barcelona, wuxuu yidhi: "Aniga hadda waxaan ku suganahay magaalada Barcelona," taasoo marka uu qalqal gelinayo. De ninka waa sameynaya awal Neymar 2002 iyo markaa 17-kii ninkii boorsa wato waa la geeyey. Waxaa la arkay ninkii Baarsha uu joogaa sakuwada sakuwada bigedu soo qoray. Waxaa la arkay ninkii uu ka degayba magaalada markaasi Paris Saint Germain ee markaasi waddanka Faransiiska ee Paris. Marka markii dambe wuxuu sheegay marka Ingiriiska inuu ku sugan yahayo, laakiin aysan ahayn, isagoo la kaftan markaasi: "War aniga anaaba hadda Barshanba jooga," buu leeyahay, "magaalada Barcelona ayaanba idinkula suganahay," buu leeyahay. Tababaraha kursigiisa uu gilgilanayo ee Zinedine Zidane ayaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo weliba sida uu xaalkiisu yahay. Odag waxaa la yidhi: "Odagiyow, kursiga waxaa la yidhi waa kula gilgilanayaaye, maxaa ka leedahay? Xaalkuna waa sidee?" Zizu ayaa waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba xaalkiisu siday tahay, maadaama markaasi la leeyahay odag waa baxaya, waa joogaya, warar badan baa laisku dhex wadaa. Isagu wuxuu sheegay xidigaha uu haystay kooxda kubadda cagta Madrid in uu ku kalsoon yahay, isla markaana dhibaato kale aysan ku jirin. Wuxuu yidhi: "Aniga xidigaha aan haysto waan ku kalsoonahay." Taana wuxuu yidhi: "Walwal iyo cabsi igama jirto inaan ku kalsoonahay ama kalsoonideydu iyagu ay haystaan." Geesta kale wuxuu ammaanay nadiga kubadda cagta Madrid xidigaheeda siday u dadaaleen iyo weliba wax walba siday u sameeyeeno. Wuxuu yidhi: "Waa muhiim aniga xidigayga inaan ku kalsoonaado, waana ku kalsoonahay. Diiraddase waa inaan saarnaa," buu yidhi, "kulanka maanta iyo beritoole." Wuxuu yidhi: "Kulanka soo aadan waa laba kulan oo adago ayaa noo taala," buu yidhi. "Kow waa inaan diiradda saarnaa midda horyaalka, kadibna markaasi Borussia markaa Mönchengladbach ee Champions League." Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane wuxuu leeyahay: "Waa in diiradda aan saarnaa labada kulan ee maaha inaan idhaahno midkan baa markaasi ka fikirayna Arbacada, ee maaha midka hadda aan ka fikirno. Kow horyaalka baa eegaynaa," buu yidhi, "kadib bay noqon doontaayo 90 daqiiqo kasta annagu waa muhiim," buu yidhi, "in diiradda aan saarno, islamarkaana aanu egno oo aan dhihin kan midka ayaa laydinka doonaya." Olivier Giroud, laacibka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, wiilka waxaa loo doortay laacibka toddobaadka Champions League. Giroud noloshu waa kaa noloshu, ninka koobka adduunka haysta ee aan marna hadda ku guulaysana lagu leeyahay, marna gool inuu ka dhaliyo koob adduun baa lagu soo guulaystay, goolna lama dhalin, weeryahan baan lahaa, ciyaar kastana line up buu ahaa ee markaas xulka faranka Faransiiska markaas iyagu ay ciyaarayeen. Marka adduunku waa kaa. Ninka hadda toddobaadkan wuxuu noqday midka ugu fiican Champions League. Super hat-trick buu isagu dhaliyey, waa la caleema saaray. Afartii gool isagu uu dhaliyey waa lagu caleema saaray, isla markaana iyagu waxay u noqdeen kuwo abaalgud u noqdo marka maadaama uu dadaalay, shaqo adag uu sameeyey baa la yidhi. Sidaas daraaddeed waxay keenaysaa in wiilkan la yidhaahdo: "Waan kugu abaalmarinaynaa oo waa dadaashay oo dadaashay oo dadaashay," oo isla markaana wiilkan afarta gool uu isagu dhaliyey waxay ka yeelaysaa isagu inuu ku noqdo laacibka ugu fiican toddobaadka Champions League. Sevilla inta uu qabsaday buu afar gool ka dhaliyo, midna maaha, laba maaha, saddex maaha, afar gool buu ka dhaliyey. Weliba ogsoonow, midig, bidix, kubadda jafa, markaasi rigore.
Qaabkuu doono buu uga dhaliyey. Taa uu ku tusinaysa marka wiilkan inuu dadaalay, shaqo adagna uu qabtay. Isla markaana cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa si weyn ugu farxaya markay arkaan wiilkooda Giroud oo isagu markaasi la leeyahay waa dadaalay wiilku. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Blues Chelsea wiilkeeda Giroud toddobaadka ninka ugu fiican Champions League ayaa loo doortay, oo isagu lama dhihin xitaa markaasi waxa uu yahay rag kale mid laga siinayo, laakiin isaga. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Woodward ama Edward, waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Manchester United in marna niyadaysa ugu jirin inay ceyri Solskjaer. Solskjaer waa noo joogayaa, meelna ma aadayo, cid kasta oo ku fakeraysa ha iska hilmaanto buu leeyahay, maxaa yeelay ninka muhiim aynu buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay markaasi ninka mustaqbalkiisa, isagoo sheegay in la qiimeynayo markaas suuqa kala iibsiga iyo heshiisa iman doona, laakiin wuxuu sheegay ninka Solskjaer ah in muhiim uu yahay, maamulkuna ay taageersan yihiin, islamarkaana meella uusan uga bixin Old Trafford. Ninkan isaga ayaana le buu leeyahay, meelna ma aadayo. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninka Solskjaer waxay tilmaamaysaa in meella aysan u diri doonin, isla markaana kooxda aan laga ceyrin doonin. Sidoo kale waxa uu Solskjaer soo saaray xidigiisa u diyaarka, isla markaana De Gea iyo weliba rag kale ayaa kusoo baxay liiska horyaalka iyagoo ciyaari doonaan, maadaama Champions League ay leeyihiin. Haddana waa la ciyaari doonaayo, waa la soo horumarin doonaa, maalmaha ugu horreeya toddobaadka ayay iyagu ciyaari doonaan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester Edwoodkeeda wuxuu leeyahay aniga meelna uma dirayo ninka markaa Solskjaer, isla markaa wuu noo sii joogi doonaa, meelna nagama aadayo ayuu leeyahay. Okay, haddii xalay tole aan idiin sheegay in koobka UEFA Nations League afarta xul ee Spain iyo weliba markaa Faransiiska, Belgiumka iyo xulka kale ee markaasi baryahanba iska kacsan oo aan loo dhawaan karin, iyagu markaasi iyagu ay yimaadeen oo Spain afartaa marka ay noqdeen, waxaa leeyahay Talyaaniyesku garoomadooda ayaa markaa lagu ciyaari doonaa. Weliba xitaa ogsoono ma sahlana marka la eego afar xul oo markaa aan sahlnayn, Spain iyo weliba markaa Talyaaniga lagu daray Faransiiska iyo Belgiumka, yani xulal aan sahlanayn waayo. Weliba xitaa waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Milano, garoonka Giuseppe Meazza iyo weliba garoonka kale ee markaasi waddanka Talyaaniga ku yaalla ee Torino ku yaalla. Labada garoon marka waxay ku yaalaan Torino, midna Torino uu ku yaallaa, midna wuxuu ku yaalaa magaalada Milano. Marka labaduba waxay ka dhici doonaan waddanka Talyaaniga baa leeyahay. Marka waa ka labada kulanba waxay ka dhici doonaan gudaha waddanka Talyaaniga, saas baa la go-aamiyey. Geesta kale, Luis Alberto Suarez waa la eedeynaya, islamarkaana waxaa lagu eedeynayaa in markaa falan wanaagsani uu ku kacay. Weliba xitaa ganaaxyo baa lasoo saaray. Xeerlaaliyaha guud ee markaasi waddanka Talyaaniga ayaa qalin ku duugay baa layidhi muddo 8 bilooda in shaqadii laga joojiyo, isla markaana guddoomiyihii jaamacaddii marka imtixaanka uu ka galay ninka Suarez, isla markaana luqadda Talyaaniga soo ninka imtixaan uma gelin, basaboor Talyaani sooma rabin, wadahadal Juventus buu ugu biiri lahaa, laakiin way fududeeyeen Talyaanigo, fowdo iyo musuq maasuq Talyaani baa laga soo gaaray. Marka Talyaaniyasku iyagu musuq maasuqaa bay sameeyeen, kadibna hadda waa la ganaaxay baa leeyahay. 8 bilood baa shaqada laga joojiyay ninka guddoomiyaha jaamacadda. Ku darso ninkaas sidoo kale Luis Albert Suarez waa la eedeeyey. Ha ka tegin ninka kale ee markaa Fabio Paratici, isaguna ganaaxi inay kusoo baxaan baa suuragalo, waa lagu eedeynaya baa leeyahay ninka isaguna falka inuu ka dambeeyey. Madaxii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Soomaaliya. Juventus annaga shaqo boqol Juventus waa lagu yaqaanaa weligeedba, waxay ahayd in wax la isdabamariyo iyo waxaas aad bay ugu ficnayd muddooyinkii lasoo dhaafay, aad baa lagu garanayay. Maxaa yeelay Serie B in loo celiyo maxaa sabab u ah? Fadeexadii Calciopoli waad ogeeday. Liverpool waxaa leeyahay xidigo dhowr ayaa usoo noqonaya. Labada xidiga si weyn loo sugayo waxay yihiin xidigo muddo dheer ka maqnaa kooxdu, waana laba xidig oo markaasi laisleeyahay safkoodu waxuun bay kusoo kordhin doonaano. Waa xidiga markaasi Arnold iyo weliba xidiga kale Naby Keita oo la rajeynayo markaasi qeyb inay ka noqdaan ama xidigaha kusoo noqon doona iyagu qeyb inay markaasi la rajeynayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool, macalinka Jurgen Klopp waxa uu isagu rajeeyay ama boqolkiiba rajada sare u qaaday, taageerayaashuna qalbigooda uu qaboojiyey markii la sheegay xidigo uu ka mid yahay Arnold iyo xidiga Naby Keita in shaxda ay kusoo noqon karayaan, islamarkaana la rajeynayo. Macnaha waxay tahay in Liverpool ay heli karayso labada xidigo, islamarkaana maalinta ugu dambeysa ayaa la ogaan doonaa. Laakiin hadda si hordhaca waxaa leeyahay way ciyaari karayaan, jaraa'idku sidaa bay qorayaan. Ugu dambeyn xitaa kaydka way ku iman karayaan. Marba haddii kaydkeeda yimaadaanna waxay tahay markaasi in wax weyn kooxda uu kusoo kordhinayo Arnold, maadaama isagu dambeedkaa duula, waa ninkii jiidayo kooxdu islamarkaana waday. Ma ninkaa la-aantiisa kooxda socon karaysaa? Marka waxaa leeyahay isagu Koeman waa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaaladeeda, waxaana uu sheegay kooxdu inaysan saalin, isla markaana xaalad adag ay ku jirto. Waxa uu qabaa kooxda kubadda cagta Barcelona in faraha in laga qaada ay tahay, islamarkaana wuxuu yidhi degenaanshaha waa wax caawin kara Messi. Sidoo kale wuxuu qabaa In waxyaabaha markaa aan qusaynin naadiga ee banaankeeda laga hadlayo, haddii Neymar uu hadlay, haddii qof kale uu hadlo, isagu aysan qusaynin. War wuxuu yidhi aniga waxay qusayso waxay tahay buu yidhi arrinta ku saabsan naadiga, wax kaloo aniga shaqadeeda ama ma jiro. Marka wuxuu yidhi aniga haddiiba naadiga wax ay quseeyaan waan ka hadli karayaa, laakiin wax intaa ka baxsan ma jiraan buu leeyahay, banaanka ayaana ka taagana. Marka si weyn buu uga soo horjeesanayaa. Xubinta labaad ayaan ku kulmi doonaa ee suuqa iyo weliba wararkeena. Salaam.